Waxaan soo gaarnay waddada 30-ka, halka loo yaqaano Daalo ama la yidhaahdo Xamar Jadiid. Halkaas waa meel biyo fariisin noqotay, ay ka go'een ganacsiga iyo isugudubka gaadiidkuba. Waddadaani waa waddada jidka 30-ka la yidhaahdo, waa waddo aad iyo aad muhiim ugu ah isugudubka gaadiidka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba. Ciladan waxa ay bilaabatay sanadka hore. Waxaan isku daynay inaan maamula, inaan maarayno arrintaas, balse dadka deegaanka oo qaarkood ayaan u bislayn maaraynta ayaa ka hor yimid hawshaas. Waddadii laamiga ahayd marka inay noqoto warbiyood ama meel aad mooddo webi inay tahay oo hawshii loogu talagala ay go'do, ganacsigiina uu go'o, annaguna aan fiirsanno, midaan aqbali karno ma aha. Waxaan uga digayaa marka danaha danta guud, horumarinta magaaladan, dadka caqabadda ku ah ee ka hor imaanaya inay ka waantoobaan, oo dawladdu waddooyinkan ayadaa bixisay, jidka 30-ka ayadaa dhistay, waddo kasta, guri kasta waddaa hormarta. Ma bixin dadku. Haddii dawladdu ay bixisana waxay ula jeedaa danihii dadka. Haddii ayaga loo dayn lahaa, meelo oo basiibaha iska ahaan lahaayeen, sida haddaba aad aragtiin oo basiibooyinku inaysan lahayn waddooyin la maro, weligeed sidaasay iska ahaan lahayd. Waa maarayn dawladeed, waa qorshe magaalo ee laga sii shaqeeyey oo ah mas'uuliyadda ballaaran ee dawladda saaran qayb ka mid ah. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah inaan mas'uuliyaddeenna si cad u gudanno, ugana digno kuwa tallaabaha guracan isku dayaya ama sida khaldan u fikiraya oo aan marnaba la fahamsiin karin inay danta guud ay dantoodu ka mid tahay. Haddaba biyahan sida ugu dhaqsiha badan ayaan ka qaadaynaa laamiga, booyado fara badana u soo diraynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa sidii looga maarayn lahaa waddada biyo damba oo fadhiista. Maarayntaas bulshada deegaanka iyo dadka ganacsatada ah inay qaybkooda ka qaataan, ay garab istaagaan cid kasta oo ay u arkaan inay caqabad ku tahana ay la wadaagaan hay'adaha amniga ayaan ka codsanaynaa bulshada. Bulshada iyo maamulka oo iskaashada waa waxa ay noogu suurageli karto inaan gaarno mas'uuliyadda naga saaran beled nadiif ah, bulsho nadiif ah, bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Halkudhigeennu sidaasuu ahaa. Marka tani kama turjumayso annaga halkudhigeenni kama turjumayso, bal waxay ka turjumaysaa yacni dhaajin nala dhaajinaayo oo waa beentood la yidhi. Marka waa beentiin ma yeelayne, magaaladan waa inay nadiif noqoto, waana inay amni noqoto. Cid kasta oo isku dayda inay arrintaa hor istaagtana waxay kala kulmaysaa cawaaqib ay ka soo waaqsan. Intaasaan rabaa inaan sheego, si deg deg ah looga shaqaynayaa. Waxaan rajaynayaa bulshada deegaankan ganacsiga iyo isugudubkuba inuu dhowaan noo furmi doono biidni illahi alkariim.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.